Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan la wadaagi doonaa challenge ugu dambeeyay uu sameeyey Tobar, waana mid aad u xiiso badan. Sidoo kalena saaxiibayaal, haddii muuqaalkan idin xiiso geliyo, ha ka ilaabin like-ta. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid. Tobar wuxuu ku dhuumanaya garaashkan, gaar ahaan gaadhiyadan mid ka mid ah. Sidoo kalena saddexdan gaadhi wuxuu dhex dhigay gurigiisa, isagoo ka dhuumanaya ugaarsada caanka Mike Ferguson. Sidoo kalena Mike Ferguson waxaa loo tababarayaa si adag, waxaana tababaraya saddex qof oo xirfad aad u saraysa leh. Ka hor intuusan waqtigu ka dhicin, Mike Ferguson haddii uu soo qabto wuxuu ku guulaysanayaa gaadhiyadan mid ka mid ah. Tobar waxuu haystaa 6 sac si uu samaysta meel ku dhuunto. Marka koowaad Shatir waxa uu jebinayaa gaadhiyadii Tobar mid ka mid ah, waxaanu ku dhahayaa: "Maxaa samaynaysaa?" Isaguna wuxuu ka dhahaya: "Gaadhigan uma baahnin, waxaan u baahannahay gaadhi kale." Kadibna way soo baxayaan, waxayna arkayaan caagan qashinka. Kadibna Tobar wuxuu bilaabayaa inuu dhex galo. Markuu gudaha usoo galo, wuxuu ku arkayaa jiir aad u fara badan oo meeshan ku jira. Kadibna waa uu ka soo baxayaa meeshan, wuxuuna go'aansanaya inuusan ku dhuumanin meeshan, maadaama uu meel walba oo gurigan ka mid uu ku dhuunto Tobar way adag tahay inuu ka helo meel uu ku dhuunto. Kadibna Shatir wuxuu soo jeedinaya inay ku dhuuntaan guriga hoostiisa. Kadibna way soo roorayaan, waxayna soo galayaan god ku yaala guriga hoostiisa, oo run ahaantii godkan waxa u muuqdaa mid dhowr sano la soo gelin, sababtoo ah waxaa ka buuxa caaracaaro aad u fara badan. Tobar waxuu jiirayaa shabaga caaracaarada mid ka mid ah, waxa uu bilaabayaa inuu aad u qayliyo. Tobar iyo Shatir waxay go'aansanayaan inaysan ku dhuumanin meeshan, maadaama ay tahay meel ay ka buuxaan shabaga caaracaarada. Kadib waxay kusoo noqonayaan gurigooda, maadaama ay ka waayeen gurigooda meel ay ku dhuuntaan. Tobar waxuu keenayaa fikrad ah inay ku dhuuntaan guriga deriskooda. Kadibna way soo baxayaan, waxayna imanayaan guriga deriskooda, kaasi uu ku nool yahay Zoonkii. Tobar waxuu ka codsanayaa Zoonk inuu ka samaysto meel uu ku dhuunto gurigiisa. Zoonkina wuxuu ku dhahay: "Waad ka samaysan kartaa." Kadibna Tobar iyo Shatar marka ay soo galaan guriga gudihiisa, waxaa qabanaya ilaaliyaha Zoonki, wuxuuna u sharxayaa sharciga guriga. Marka koowaad wuxuu ku dhahayaa: "Cunto kama cuni kartaan guriga. Marka labaadna waa inaad iska bixisaan kabaha, iyo waa inaadan jibin alaabta guriga taala." Dhanka kale Mike Ferguson waxa uu bilaabanaya tababarkii. Mike Ferguson waxaa tababaraya saddex qof oo xirfad aad u saraysa leh. Sidoo kale mid kasta waxa uu marinayaa Mike Ferguson saddex tababar. Tababarka koowaad waxaa laga rabaa Mike Ferguson inuu dhex galo biyaha dhexdooda. Kadibna ninkan waxa uu dhiibayaa birtan. Kadibna Mike Ferguson wuxuu dhex fadhiisanayaa biyaha. Markuu cabaar ku jiro, waxa uu ku guulaysanaya inuu ka gudbo tababarkan. Haddana mar kale Mike Ferguson waxaa laga rabaa inuu sameeyo dabaal. Kadibna Mike Ferguson waxa uu sameynayaa dabaashi, sidoo kalena wuxuu ku guulaysanaya inuu ka gudbo tababarkan. Markan Mike Ferguson waxa uu sameynayaa tababarkii ugu dambeeyey. Waxaa laga rabaa inuu ku jiro biyaha dhexdooda muddo gaadhaysa 5 daqiiqo, isagoo isticmaalaya oksijiinkan. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu dhex galo biyaha dhexdooda. Run ahaanti way adagtay inaad biyahan ku dhex jirto muddo gaadhaysa 5 daqiiqo. Mike Ferguson wuxuu ku guulaysanaya inuu ka gudbo wareegan. Dhanka kale Tobar iyo saaxiibkii Shatar weli waxay ka raadinayaan guriga Zoonka meel ay ku dhuuntaan. Kadibna waxay arkayaan leegadan halkan taalla. Shatar wuxuu ku fikirayaa inuu ku dhuunto leegadan xaggeeda dambe. Kadibna marka uu maago inuu ku dhuunto, waa ay dudumaysaa, waxayna ku sigteen inuu maqlo ilaaliyihii Zoonki. Kadibna waxay ku qarinayaan go'an meeshan yaalla. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna ku fikirayaan inay fuulaan guriga xaggiisa kore, laakiin nasiib xumo waxa uu Tobar gacanta ku dhufanayaa shaygan. Kadibna shaygan waa uu jabayaa, waxaana maqlaya Zoonka ilaalihii. Kadibna inta uu xanaaq ayuu usoo saarayaa banaanka. Tobar iyo saaxiibkii iyo Shatar waxay kusoo noqonayaan gurigooda. Kadibna waxay bilaabayaan raadinta meesha ay ku dhuman lahaayeen, ilaa uu ugu dambayntii Tobar uu ka helay meesha uu ku dhuman lahaa, oo ah inay ku dhuuntaan gidaarka xaggiisa dambe, kaasi oo ku yaala garaashkan gaadhiyada. Tobar wuxuu bilaabaya inuu iska leexi mishiinka dharka lagu dhaqo. Kadibna Tobar wuxuu bilaabaya inuu duleeli meeshan si ay ugu gudbaan xagga kale oo ku yaala garaashkan. Ugu dambaynta waxay ku guulaysanayaan inay soo galaan garaashka gudihiisa. Sidoo kalena garaashkan wuxuu u baahan yahay in laga qabto shaqo badan oo kadibna la nadiifiyo, maadaama ay heleen meel ay ku dhuuntaan. Tobar iyo Shatar way soo baxayaan, waxayna imanayaan garaashkan gaadhiyada, waxayna rabaan inay notebook kusoo qortaan sida uu ekaanayo meesha ay ku dhuumanayaan. Kadibna Tobar waxuu bilaabaya inuu buuggiisa xasuusqorka ku qorto wax walba uu rabo. Kadibna waxay kusoo noqonayaan gurigooda, waxayna nadiifinayaan garaashkan. Dhanka kale Mike Ferguson waxa uu imanayaa tababarihii labaad oo ah gabadhan, waxaana Mike Ferguson laga rabaa inuu toogto targetka. Marka koowaad Mike Ferguson waxaa laga rabaa inuu toogto saddexdan shay mid ka mid ah. Midka koowaad waxuu noqonayaa Tobar oo ah bombolo, waxuuna ku guulaysanayaa inuu toogto. Kan labaadna waxaa laga rabaa Mike Ferguson inuu toogto Shatar, sidoo kalena wuxuu ku guulaysanaya inuu toogto. Ugu dambayntii Mike Ferguson waxaa laga rabaa inuu toogto caagan, sidoo kalena isna wuxuu ku guulaysanaya inuu toogto. Dhanka kale Tobar iyo saaxiibkii Shatar waxay wadeen dhisidii meesha ay ku dhuman lahaayeen, waxayna sameeyeen meel aad u qurux badan. Sidoo kalena garaashkan waxay keeneen saddex gaari oo qaali ah. Dhinaca kale Mike Ferguson waxuu qaadanayaa tababarkii ugu dambeeyey, waxauna u imanayaa ninka militariga. Marka koowaad Mike Ferguson waxaa lagu tababarayaa sida uu isticmaal lahaa daroontan, waxaana laga rabaa inuu badda dhexdeeda ku dhex wado, waxaana laga rabaa inuu badda dhexdeeda ka dhex raadiyo kubad yar oo taalla. Marka uu cabaar wado daroontan, waxaa ku guulaysanaya inuu helo targetkii. Tababarka labaadna Mike Ferguson waxaa laga rabaa inuu doontan ku dhex wado badda dhexdeeda muddo gaadhaysa 15 daqiiqo. Markuu cabaar ku wado doontan biyaha dhexdeeda, waxuu ku guulaysanaya inuu ka gudbo challengegan. Dhanka kale Tobar iyo Shatir waxa ay meel walba ku xirayaan kaamirooyin si ay u ogaadaan dhaqdhaqaaqa Mike Ferguson iyo wax walba oo uu samaynayo. Dhanka kale Mike Ferguson maadaama uu dhamaystay tababarkiisii, waxa uu rabaa inuu bilaabo raadintii Tobar.
Iyo Shatar. Marka koowaad Mike Ferguson wuxuu ku fikirayaa inuu fulo guriga xaggiisa kore, maadaama uu soo qaato tobar ku filan. Ugu dambeynta wuxuu ku guuleysanaya inuu soo fulo meeshii uu rabay. Kadibna waa uu soo baxaya, wuxuuna soo gelaya guriga gudihiisa. Kadibna wuxuu arkayaa muraayadan halkan taalla, waa uuna soo qaadanaya. Marka uu soo qaato, waxuu bilaabaya inuu kasoo tuuro meeshan aadka u dheer, oo taas waxay sababaysaa inay jabto muraayadii. Kadibna uu soo baxaya, wuxuuna imanaya guriga xaggiisa hoose. Kadibna Mike Ferguson waxuu arkayaa miiskan cuntada lagu cuno, kaas oo ka samaysan muraayad. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu burburiyo miiskii iyo alaabtii dul saarnayd. Haddana mar kale Mike Ferguson waxa uu rabaa inuu ka fiiriyo Tobar iyo saaxiibkii Shatar fadhigan. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu kala turtuuro fadhigii, oo wuxuu u saaraya fadhigii banaanka. Kadibna wuxuu ku dhex tuurayaa fadhigii biyahan ku jira barkada. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxuuna arkayaa Mike Ferguson mid ka mid ah shaqaalaha guriga Tobar, wuxuuna weydiinayaa Tobar inuu arkay. Isna wuxuu u sheegaya inuusan arkin Tobar. Kadibna isaga dhan buu gidaarkan ka dhex saaraya. Mike Ferguson caadi buu u waalan yahay. Kadib waxa uu bilaabaya inuu ka raadiyo jikada oo dhan, laakiin iyadana waxba kama helayo. Mike Ferguson wax walba uu gurigan ku arko waa uu jibinayaa, ma jirto wax uu cafinayo. Isagoo ku jira shaqadiisa, waxa uu sikadiisa ku arkaya kaamirooyinkii Tobar iyo Shatar ay ku xireen guriga. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu toogto kaamiradii oo dhan. Haddana mar kale waa uu soo baxay, wuxuuna imanaya meeshii ay ku dhumanayeen Tobar iyo saaxiibkii Shatar. Kadibna waxa uu bilaabaya Mike Ferguson inuu ka raadiyo meel walba oo isdhihi karo waa ay ku dhuumanayaan. Kadib wuxuu ka firinaya mashiinkii ku qarsoonaa meeshii ay ku dhuumanayeen, laakiin waxba kuma arkayo, maadaama uu dhar uskaga lagu gudbay. Kadibna Mike Ferguson waa uu soo baxayaa oo hal mar buu qarsoomayaa. Tobar iyo Shatar waxay ka fiirinayaan meel walba, laakiin ma arkayaan, waxayna u malaynayaan inuu tagay. Kadibna Tobar waxa uu bilaabaya inuu ka soo baxay meeshii uu ku jiray, laakiin Mike Ferguson ma ahan mid tagay oo waxa uu taagan yahay halkan. Kadibna Tobar waxa uu weydiinayaa sida ay ugu suurta gashay inuu qarsoomo. Mike Ferguson waxa uu sheegayaa inuu haysto qalabkaasoo u suurtagelinaya inuu qarsoomo. Kadibna Tobar waxa uu ku wareejinayaa gaadhigii furihiisa. Saaxiib yaal, 10kiiba inta ayaad ku qiimeyn lahaydeen challengegan? Saaxiib yaal, waad ku mahadsantiid daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu muuqaalkan idin xiise geliyo, ha ilaabin inaad like inoo saarto. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo ammaane Allah.